Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Haa, soo dhawaada. Waa Eastland wey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waraala soo dhawaado. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wadnahayga saran baa rag kala tuuba loo sudhaye. Wadnahayga saran baa rag kala tuuba loo sudhaya. Soo dhawaada hadda, soo dhawaada. Oka muxuu yidhi? Xaafad kasta oo waxa weeye Xero Awr ku taalla iyo Jigjiga Yar dadka jooga, qofkii kii waliba wuxuu qaataa 7 mushaar iyo 8 mushaar buu qaataa. Dadka Jigjiga Yar iyo Xero Awr ku nool qof walba 7 mushaar iyo 8 mushahaar buu qaataa keligii. Qof aan $2,000 u soo dhicin bishii ma jirto. Dadka Yurub jooga aan shaqayn, waxaaba lagu leeyahay way diideen inay cuntada karsadaanoo way ka wahsanayaanoo dhaweeyay dalbadaan. Dhaweeye, haa, waryaa dhaweeye, haa, garab jilicsan, haa, garab jilicsan oo geeda lagu daray yaa. Haa, warkii shalay bisbaaska nagaga badnaa mid bilaa bisbaasa, haa, oo aad jiis ku soo shubto. Haa, dhaweeye soo qaad. Haa, dhaweeyaa lagu dalbadaa baa lay cashada. Dhaweeye waxaa dhaweeyaha lagu dalbanayaa waa dadkiinan meydkaa baabuurta saaran baa lagu dalbanayaa noloshoodii dhaweeye. Dadkiinnan meydkana arkaysaana sidii raashinkii indha deer keeni jiray baabuurta lagu guraayo ayaa dadka waxa weeye Jigjiga Yar iyo Xero Awr jooga ay siddeed siddeed mushaar ku dulqaataan magacyadooda oo loo bixiyey dhaweeye. Dhaweeyaa loo bixiyey dhaweeye. Waryaa, iisoo war hudheelkii maad soo mari dhaweeyaa? Haa, soo mar dhaweeye, dhaweeye soo mar hudheelka, hudheelka soo mar dhaweeye. Haa, waxaad ku tahaa garab jilicsan. Haa, garab jilicsan. Garabka jilicsan waa kuwa meydkaa weeye, soo ma? Dadkaa meydkaa weeye dadka garabka jilicsan lagu dalbaday, sow ma? Maxay war maxaa adduunyada, Allahayow, maxaa adduunyada rag kala haystaa? Rag maxaa adduunyada, Allahayow, maxaa rag adduunyada kala haystaa? Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu iigu dhaartay, ninbaa wuxuu iigu dhaartay midaanu jaar ahaynoo halkan Xero Awr gala. Shan qof bay guriga kaga shaqo tagaanoo midna wax ma qabto, mid walbana siddeed mushaar buu qaataa. Soo dhawaada in arwan wasalaamaya. Mid baa mushaaharo wuxuu ku qaataa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Xero Awr buu joogaa. Ka kale wuxuu wax ku qaataa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Xero Awr buu joogaa. Ka kale wuxuu wax ku qaataa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Sool, Xero Awr buu joogaa. Ka kale wuxuu wax ku qaataa madaxa barakacaha, Xero Awr buu joogaa. Ka kale wuxuu wax ku qaataa wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sool, Xero Awr buu joogaa. 7 mushahaarle Xero Awr jooga oo reer Laasacaanood mushaaharadeedii qaata baa haddana reer Laasacaanood inale waynu ku duulaynaa, Laasacaanood baynu haddana xoraynaynaa. Taa waxeedii wuu ku cunaayo Xero Awr ayuu haddana wixiina leeyahy hub baynu u qaadanaynaayoo weliba anigu dhiman maayee, idinka waa in meydkiinnaa la soo guraa, meydkiinnaa waa in sidii adhiga arrafada loo soo guraa. Anna waa inaan dhaweeye, anna waa inaan dhaweeye, anna waa inaan dhaweeye ku dalbadaa cashada. Dhaweeye, haa, dhaweeye, anna waa inaan cashada ku dalbadaa. Idinkuna dee sideennii caadiga ahayd, haa, sideennii caadiga ahayd reer bari ahaantii, dadkii laga caqliga badnaa ahaantii, haa, kuwii aanay waxba ku dhex jirine faaruq ahaa ee reer bari, waa inaa soo leecataan, maydkiinna baabuur lagu soo guraa sidii adhigii arrafada, annagana aan dhaweeyahayagaa wax iskaga dalbannaa. Soo saas maa? Annagana aan dhaweeyahayaga cashada ku dalbannaa. Waxaa haddaba isweydiin leh, Somaliland xuduudaheedii iyo Garow waa lagu murmi iyo ma Cumar ee Reer Yoonis bay Somalilaanta ku soo dhammaatay. Tuulaa la gubayey, hayaay, Reer Yoonis baa dad ugu liitaay, hayaay.
Ma nimanka tuulada laga gubay hadli waayey? Hayaay, ka soo kacaay, maxaa loo dhiman waayey? Alla war maa dhimataan, maa dhimataan, maa dhimataan. Haa, war reer Yoonis iyo Cumarow, maa dhimataan? War Muuse Abukorow, war maxaa u dhiman weydeena, dagaalka u geli weydeen ee u la'aan weydeena, laangarayaal u noqon weydeen, ee maydkiina sida kuwan oo kale baabuur loogu soo guri waayey cagafcagafyo? Haa, waxa loo ooyaye waxaa weeye annaga iyo raggii aanu isnaqaannay, haa, reer Dabayare, kuwii aanu isnaqaannay annagu waxaa la ooyaysaane mushkiladda aa u dalbanaysaan. Soo maaha ninkaa iyo inankiisaa baqarka u eegay inay dhoweeye casho ku dalbadaan? Ninkaa Yuhuuddu ay caleema saaraysa madoobi, ninkaa falaashta madoobi ay caleema saarayso, falaashta madoobi, ninkaa ay falaashta madoobi caleema saarayso iyo inankiisaa baqarka u eeg, soo maaha inay carruurtayada u shiishaan? Soo maaha, reer Dabayarow? Waar waa isfahansannahay, waa isfahansannahay, waa isfahansannahay. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya, u geeya maanta. Haa, labadaa taswiirood waa Qoryo Cune Barqadhereg. Ninkan aa arkaysaan Muusa la yidhaha, laakiin magacii SNMta looga yaqaanay waxaa la odhan jiray Qoryo Cune. Waa ninka 130-ka qori ee SNM ba waxa weeye u xeeraysnaa ee kaydka u ahaa. Waa ninka yidhi ciidan baan keenay oo waan qaramaynayaa, 130-ka qori cunay. Maanta ka horoo miyaa maqashaan sheekada? Maydaan maqal. Ninkan magaciisa SNM waxaa la odhan jiray Qoryo Cune. Qoriga aad degta ku sidato laguma aamini jirin. Inankiisana iminka maxaa la yidhahdaa? Barqadhereg. Hadda eeg wakhtigu intuu isu jiro, waa Qoryo Cune Barqadhereg. Hadda eeg, 130 qori oo ay SNM basaad hubeed ka haysatay, intii uu waraaqa soo qortay beenahoo aan golaha dhexe loo ogayn, oo uu yidhi ciidan baan qaramaynayaa, ciidan baan soo habeeyeyo, niman beera qodanayo, kuwa waxa weeye 18-ka Mey qoladii inoo jaasisi jirtay oo kalaa, qoladii 18-ka Mey inoo jaasi jirtay, ilaa ciidan hadday yihiin way dhiman lahaayeen. Maskama cunto aba beerta ma qoda, sidaad u qoda mee wixii xaggay ku dambeeyeen? Qoryo Cuna Biixi waa ninkii 130-ka qori ka cunay SNM. Maalin walba waa la baadhayaa arkiifyada, wayse soo taraysaa khasnadaha dukumiintigu. Soo dhowaadayna, dukumiintigu wuu isa soo tarayaa. We have a lot of background or lot of necessary waa haynaa. Sida inoo caadigaa waxaynu la soconnaa Qoryo Cune inuu rabo inuu mar labaad dadkii reer bari ee masaakiinta ahaa ee siddeed siddeedda mushahar lagu dul qaadan jiray, ee marka hantidooda laga dhargo heesaha loola soo fadhiisan jiray, heesaha marka hantidooda laga dhargo. Waa ku salaamayaa Suxufi Garaad. Ninkan Muuse a u taqaanin, horta berigii SNMta la joogay waxaa la odhan jiray Qoryo Cune. Wuxuu ahaa ninkii 130-ka qori ee weliba hadda muu bilaabin dhaca reer bariga, hadda muu bilaabin. 130 qori oo SNM kaydkeedii ahaa oo loogu talagalay ciidamo laga qaramaynayo aagga Maka, intuu waraaqaysdaba mariyo dad qodaala soo kaxeeyo meel tubay, waraaba utaaga buu yidhi ciidankanaan keeno qaramayo. 130-kii qoriba inta uu qaatay buu iibsaday. Saraakiishu berigaa waxay u bixiyeen Qoryo Cune, waar inooga ilaaliya qoryaha. Hadda iminka isagii wuxuu dhalay mid la yidhaha Barqadhareg. Bal haddee nabsigu intuu isu jiro, kani waa aabbihii Muuse Qoryo Cune, kanina waa Axmed Barqadhareg. Eeg hadda, waa Qoryo Cune Barqadhareg. Hadda eeg intaa ay isu martay nabsigu intuu labada qof isu wada mare, waxaa weeye xaaraanta ku wada koro. Eeg, waa Qoryo Cune Barqadhareg. Ma aragtaa? Warsheerdhaa, waa Qoryo Cune Barqadhareg, waa Qoryo Cune Barqadhareg. Marka wuxuu soo wadaa iminka inuu Barqadhareg inagaga tagaa. Maanta iyo shalay waynu iska warhaynaa ninkii Cabdicasiis Samaale baddaa ku kacsan. Ina Samaale maanta tacsibaa u taalla, sababtoo ah uu ogayay Muuse inaanu meeshan sii joogaynin. Qoryo Cunana nin lacag bixinaya kaambeyn lagu galo Kulmiye lagu soo saaro mar dambe maaha. Wuxuu jabjafan karayey inta aan dhimanayo Taiwan baan la tegayaa buu yidhi. Inta aan dhimanayo wixii aan helo Taiwan baan la aadayaa, wax dambe oo xusbiga aan soo saarayaa ma jirta buu yidhi. Xusbiga Habara Walay haddaad difaacanaysaan difaacda. Ninkaasina waa idiin horgal aan musharaxa idinka dhigay. Kolaysna waa ognoo meel tegi maayo, laakiin lafaha raasamaalka xusbiga la hadha oo si aan maxkamada laydinka daba keenin. Beelo wixii ummadda qaato oo weli xasanaad qaran haysta iska dhiga, oo marka la yidhahdo hebel baa dacwadu ku socotaa, ha la yidhahdo xusbigii Kulmiye oo ka hadlaya cadaaladdarradii annagu nalaga diiday ayaa ninka beerta qaatay laga rabaa. Cadaaladdarradii annagu aanu nalaga diiday, shacabku naga diiday, haddaannu xusbiga Kulmiye nahay beertaa lama taaban karo, hebel baa lahaa, mas-uul qaran oo horu ahaa. Waa ujeeddada la doonaya in Kulmiye loola hadho. Haddaan iniin sheegaya shacabka reer Somalilaanow, haddaan iniin sheegaya, isgaadhsiiya. Waa maxay sababta keentay in Kulmiye isu soo sharaxo? Waxaa keentay Kulmiye Somaliland wuxuu ka geystay dil iyo dhac. Kulmiye Somaliland wuxuu ka geystay dil iyo dhac buu ka geystay. Maadaama uu dil iyo dhac ka geystay, wuu og yahay dawlad baa xumaatay, sharciyadi ma xumaato. Dawlad baa xumaatay, laakiin sharciyadi ma xumaato. Wuu og yahay sharciyadda dalku uu leeyahay in laysu tix raacayo oo dhammaan wixii musuqmaasuq qaranahee la sameeyey, dhammaan wixii dembiyo qaranahee la sameeyey, dhammaan wax allaala iyo wixii qaranka lagu sameeyey iyo dastuurkiisa inaan la ysaga hadhayn buu ogyahay. Taa macnaheedu waxay noqotay in la yidhaahdo xusbiga aan ka dhiganna gabbood dembiilayaasha Kulmiye ay ku dhuuntaan. Ma aha xusbi doonaya madaxweyne, waa xusbi doonaya inuu noqdo gabbood ay ku dhuuntaan dembiilayaashii dadka iyo dalka baabi'iyey, dembiilayaashii dadkii loo dhiibay ee nabadgelyada ahaa iyo dalkii loo dhiibay ee nabadgelyada ahaa sidaa meydkooda baabuurta loogu guraayo, dembiilayaashii gobolladii ay u dhaarteen inay Somaliland daacadu yihiin aan maanta gacanta ku hayn, dembiilayaashii dastuurkii dalku uu lahaa la wareegaalaystay ee ummadda wakhtiga ka riday, dembiilayaashii diiday inay ku dhaqmaan sharciyadda dalku leeyahay ee maalin walba maxkamadda sare ee maxkamadda hoose iyo quraandhurwaaga ku wareegaya. Sidaa la ajligeed Muuse Qoryo Cune caqligiisa wuu qabaa. Wuxuu caqligiisa ku qabaa Kulmiye madaxweyne noqonaya oo u soo baxaya inaanu jirin, maadaama aanu madaxweyne helayn dambe oo lixaad Kulmiye. Muuse caqligiisa wuxuu ku qabaa wixii uu dalka ka dhacay inaan riwaayad dambe iyo khamaar dambe laga gelin ee uu waxaa weeye Taiwan toos ugu shubto, Taiwan uu toos ugu shubto iyo Kanada. Inanka ahayna wuxuu ku yidhi $5 milyan baan adiga gaar kuu siinayaa saaxiibtinimadeenniya. Xusbigana dee guddoomiye Habara walba uu ahay ina Samaalow Habara washi lacagta ka soo qaad, soo dhaamiya walaalayaal, foostadii Kulmiye soo dhaamiya reer Gabileyow, iyadoo oo hadhuudhkiinnii hore amaahda ahaana aa weydeen lacagtiisii, haddana inan Samaale walaalayaal wixii lacaga la soo uruuriya, maadaama xisbigu inoogu difaacayo aynu toddoba toddoba mushaare qaadanno. Dadkani waxay u soo socdaan waxaanaynu guranayno in laga hor yimaado. Dadkani waxay u soo socdaan askaraheennan buurbuuran ee carwooyinkiiyo hudheellada ilaaliya ee tigaha wada watee dhaweeyaha ku wada shaqeeya ee haddana lacagta ciidanka qaranka qaata in laga gooyaabaa lagu soo socdaa. Marka waa inaynu Kulmiye walaalayaal soo saarraa. Soo halkaa marin maayo. Cabdicasiis Samaale geeri baa u taalla, tiiraanyo aad xanuun u badan baa u yaalla. Waxaa u yaalla Muuse Biixi nin lacag iska gelinaya maaha Kulmiye. Adiga waa naloo sheegay inuu yidhi inankaan 5 milyan baan siinaya, $5 milyan baan siinaya buui, $5 milyan baan siinaya, yacnii gurigaygaan ka hor ka dhaqaajinayaa wey. 7daas sannadood ee uu dalka boobayana inankaan waxaa lagu lahaa madaxweynaad noqon doontaa, afkaaga xidho, haa xidho, annagaa madaxweyne kaa dhigan, waannu ku saaraynaa, dhaartii baa kuu hadhsan, waxaannu ku nidhaahnana dheh, cidnana hala tiraabin. Haye, ciidamada qaranka aagaga kala gadinsan ee Boqdharkayn dhaqdhaqaaqyada ka socdaee maxaanku idhaahdaaye siyaasadaysan, waxaa weeye fiiro gaaraannu u leenahay qaranku in la difaaco oo maxaanku idhaahdaaye Hebar Jeclo maanta waa laysu wada dhabar godaye maanta aynu ka saarra dhiiniga oo sidii inoo caadiga ahayd maxaanku idhaahdaayey dadkaa buurbuuran carruurteenna ay beerashooda u shiishaan, innagana carruurteenna sidaa sidii qabandidii loo daadgureeyo.
Maxaanku idhaahdaaye qarannimadeenna ku jirta, maxaanku idhaahdaaye musharaxnimadayda ku jirta, maxaanku idhaahdaaye hebarjeclanimadiinna ku jirta, maxaanku idhaahdaaye danaheenna ku jira, sida xadiiska ah ee Muuse Biixi inoo sheegay. Anigu weliba waannu isnaqaannaa Muuse Biixiyo, nin aannu meel wax la kala tegayna maaha oo dee Muuse anigu ii wadaaye Cabdicasiis Samaale ma wado. Hadduu aniga Muusu anigu ii wadaa Muuse oo ama 5 milyan ha i dhiibo, maxaanku idhahday, ama 10 milyan ha i dhiibe, anigu ii wadaaye. Anigu ii wadaaye, dee Cabdicasiis Samaale maxaanku idhahdaaye ma wado. Marka Cabdicasiis Samaalow, xusbiga dee waa laguu dhiibay xusbigii, maadaama xusbigii laguu dhiibay oo aynu isla garannay xusbigii in laguu dhiibay, beeshii Habar Awal waa inaad ka keentaa dhaqaale laxaad leh oo kursiga aan ku fuulo, adna aad xusbiga kula hadho. Waa khamaarkaa weeye. Cabdicasiis Samaale geeridaa khamaarkaabaa u taalla. Habar Awalyadoo ceebaysan, Habar Awalyadoo ceebaysan Saxaaqee loo dhiibay maanta waxaa weeye Cumar iyo Reer Yoonis dhakada ka soo fulay. Habar Awalyadoo maanta ceebaysan oo magacii Somaliland ee loo dhiibay ee mas-uulka ka ahaayeen maanta uu maydkiisii Cumar iyo Reer Yoonis dhakada ka saaran yahay. Buqdharkayn, buqdharkayn, buqdharkayn. Habar Awalay, Somaliland baa laydiin dhiibay. Ninkii Hebar Jecle idinka horreeyey dalka idiin dhiibayna waxaa weeye Durduri iyo Laasqoray buu u dabaaltegi jiray. Idinkuna maanta Cumar iyo Reer Yooniso waa qaawanaaye macawiista nagu qaba baa waddaanoo dhiiggiinna ku qabta macawiistayada. Haa, kursiga yaga aan ku fadhino, Cumar iyo Reer Yoonis iyo Musaa Bukarow, kursiga aan ku fadhinno dhiiggiinna ayaa maanta waddaan. Ceeb idiin dhimani maanta ma jirto. Iyadoo taasi idinku dhacday, maanta in laydinku yidhaahdo haddana qaadhaan u soo gura, qaadhaan haddana u soo gura kuwii sidaa idiin ceebeeyey, magaca Habar Awal ceebeeyey ee idinku fashilay ee ummadda idin tusay, idin qaawiyey, Habar Awalay, maantana haddana ugu soo gura Cabdicasiis Samaale qaadhaan, qaadhaan ugu soo gura uu ku sii fadhiyo. Yacnii waa ceebtii saddexaad. Waynu walaalayaal la soconnaa Qoryo Cune inaanu nin doorasho u socdo ahayn, waynu la soconnaa. Qoryo Cune markiisii hore aanu lacagta xalaasha, markiisii hore aanu lacagta xalaasha haysanba, sekada ma bixin jirin sekada. Maanta uu ogyahay inaanu madaxweyne noqonayna, waabuu iskaga sii socdaayo Taiwan iyo meel uu dhakhtar ka helaa buu aadaya. Umaba soo socdo waxaanay ka hadlayaan. Wixiisii macaajagooyinkiisu dhulka wuu iibinayaa, inaad la socotaan iyo in kale mooyaane. Macalaa beertii Cismaan Dacas cid ka iibsato uu lacag ka furtaa buu doonaya, waayo wuu ogayay inaan lagaga hadhayna la daba socdo oo sharciyadi daba socoto wuu ogi. Marka inuu lacag iska sii geliyo diyaaru ma aha. Sirta qaraxday ee maanta taagan ee waxa weeye aan doonayo inaan idinla wadaago dadka reer Eastland, aan rabo inaan la wadaaga, waxay tahay nimankii berigii ay ina Cumar Geelle ku xanqarsan jireen, berigii ay ina Cumar Geelle ku xanqarsan jireen ee ay baasaboorrada Jabuutiyaankaa siteen, waxaa weeye sawir aan caadi ahayn baa ku dhacay oo nin walba waxa lay wixii aad boobaysay halkan iska soo dhigo. Gacal baa nahay, halkan iska soo dhigta wixiinna, laydin dhibi maayo. Nin waliba wixii ummaddeenna gaajoonaysa ee suuqa daadanaysa, nin waliba wixii uu ka xaday wuxuu dhex dhigtay Jabuuti. Kaadhadh yaryaroo baan baa loo sameeyo halkan aan soo dhaafin carte trois. Wixii oo kaadh ahaa oo carte trois baan lagu soo qortay, wixii oo akoon ahaa oo Somaliland laga boobaayey oo la dhacaayey oo dadkii muwaadiniinta ahayd ee hantigooda la qaadanayey oo layslahaa xilliga kaambaynka ha lagu galo, Master Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi tawakal calalla yaa Muuse. War maqal ma jiraa? Wax allaalayo wixii laga dhacay, wax allaalayo wixii laga dhacay gobollada bari Wax allaalaya wixii Somaliland layska daba mariyey, wixii uu Muuse Bixi xadaayey, wixii uu xadaayey ina Samaale, wixii nin kastoo wasiir iska soo dhigaa uu xadaayey, dadka mu'miniinta isaga keen dhigaa, wixii ay guranayeen iyadoo ay Jabuuti ka taallo ayay damceen inay siday Hargeysa u soo xadeen inay Jabuutina xadaan. Dabadeetana kaadharhkiina waa laga kansalgareeyey baananka, lacagtiina waxaa lagu yidhi hawdii weydii hawd. Taasaa keentay inuu yidhaahdo Muuse Bixi shilin lacaga ma hayo. Hadda wuxuu iibiyey gurigii komishinka qaranku uu lahaa buu iibiyey. Wuxuu rabaa beerta Cusmaan Dacasee la garanaayo inuu Cusmaan Dacas lahaa ciduu lacag ka qaatoo dhaco, ilaa beertana guuri mayso, dadkii lahaa iyo agoontii baa halkan taagani, ama saytuun ha ku beero ama yaanyaha ku beero. Wuxuu rabaa ciduu sii sawiro. Adigu waa tuug doonaya inuu sawiro waxaanu lahayn, doonaya inuu sii xaraasho, sii iibiyo wey. Taasaa keentay inaan waxaa weeye Cabdicasiis Samaale dhaqaalo loo haynin. Qolada Habara wal haddaba mid baynu leennahay: hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. War nimankaasi guruubnimay doonayaan inay ceeb cagaha idinku geliyaan iyo dhiiqo inay cagaha idiin geliyaan. War nimankaasi waa niman guruubnimo ku shaqaysanaya oo iyaga iyo inta daba cararta ay hantidan ummadda iyo dadkan sidan u baabiinayeen weeyaan. Magaciinnii iyo sharafkiinnii lagu doortay ninkaa qoryo cune ee tuugga ahina waa ku ceeboobay, idinna waa idinku ceebayey. Waxaan ina odhan lahaa, war shilin lacag ayuu idinka raacay, shilin lacag waa ogtihiinoo soo noqon maayo, waa ogtihiinoo Kulmiya sii jiri maayo. War shilin lacag ayuu idinka raacay. Dee haddaad doonaysaanna waa dhoweeyihii u barteen cashadana, dee dalba dalba, haa, la shaqeeya ina Samaale la shaqeeya. Muxuu yidhi ina Kaahin? Maxaan ku idhaahdaa, ey madaxweynaha annagu aad baannu saaxiibba u nahayoo dee anigu ii sharaxaya isaguye, laakiin sharrixi maayo ina Samaale. Ina Samaale waa guddoomiye, waa inuu qarashkiisii doontaa oo weliba guddoomiye nimaan ku wareejiyey sida Xirsiye. Waa inuu haddii Alla xigmaayoy waa inuu codka ka keenaa oo qarashkii aniguna aan isku sharaxayay keenaa. Waa riwaayad caantayna baa laysu dhigaya dalkii iyo dadkii. Walaalayaal, halkaasuu marayaa. Taa fashilantay baynu dhex taagannahay, taa aan lagu noqonayno filinkeedii qarxay baynu dhex taagannahay. Ma rabno inaan dib uga noqonno. Qarannimadeenna ayaa wax walba ka muhiimsan. Inaan dib u noqonno oo dibdhac inugu yimaado ma doonayno. Aan wadno arrimaha waxaa weeye doorashada, aan wadno, aan u wadno sidii gobonnimada lahayd. Waxaa weeye dalka aan ka qabanno horarka, aan ka qabanno dalka, aan horarka ka qabanno. Ujeeddada maanta ugu weyne ay xambaarsan yihiin ay la warwareegayaan waa sidii ay maydkeenna ugu guri lahaayeen, waa sidii ay maydkeenna ugu guri lahaayeen baabuurta cagafcagafyada ah. Waa Qoryo Cune Barqadharag weeye. Ninkan waxaa la yidhaha Muuse Qoryo Cune, wuxuu dhalay Axmed Barqadharag. Waa wakhtiga intaa isu jira ee xoolaha ummadda iyo xoolaha agoonta sidaa loogu dibiray ee waxa weeye Yuhuudda madoobi ay u caleema saarayso inuu yahay Falaash Muusaawi. Falaash Muusaawi. Ha loo diyaargaroobo. Guul baan idiin rajaynayaa. Ha loo diyaargaroobo doorashada Waddani, ha loo diyaargaroobo. Waxba inaga raaci mayso. Aanu si soo wada taagno masiirkeenna iyo xuquuqdeenna aasaasiga ah. Dalka ha laga badbaadiyo Muusaawiga Yuhuudiga madow sheegtay iyo Barqadharagga uu dhalay ee dibnaha la haliilaya, caloosha qaadi karila ee xaydhu futada ka socoto iyo subagu dabada ka socdo. Dalka ha laga badbaadiyo. Dhallinyaray, guul baan idiin rajaynayaa. Isku duubnaada. Reer Barow, maydkeennu maalin walba yaanu macmiil noqonno, baabuur saaraani sidii raashinka. Aan tashanno, dalka iyo dadka aan difaacanno. Sidii ay maydkeenna u cuni lahaayeen bay u soo shirayaan, siday innaga inoo gubi lahaayeen, gacalkeen u gubi lahaayeen bay ayay u soo shirayaan. Waa nimankaa kiniisadaha dhabrasaad soo fadhiya, Yuhuudda madoobe u soo ducaynayso. Ha loo diyaargaroobo, reer Barow, dalka in gacanta laga qabto nimanka kan. Guul baan idiin rajaynayaa. Isku duubnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa telefishinkiinnii caalamiga ahaa ee Eastland.